Arrimahan oo kale muddo badan ayay ka soo dhacayeen dalkeenna inta ay ciidamada AMISOM joogeen oo dhanba, laakiin wax tallaabo ah oo midhodhal ah oo ay dadka Soomaaliyeed ee dhibta loo geystay ay ku diirsadaan, ciidamada walaalaheedana noo soo gurmadena aanay shacabka u soo gurman leynin, go'aan ah ayaa ka soo baxay.
Baaristii dheereed kadib waxaa soo baxday in dembiga uu ku caddaaday ciidamadii meeshaas joogay in dadkaas marasta ah meesha lagu laayay. Maxkamad ciidan ayaan codsanay in la saaro. Maxkamaddii ciidanka ahna waa la dhisay. Natiijadeedii xukunka ahna shalay ayuu soo baxay. Xukunkana wuxuu u dhacay sida tan: Laba ka mid ah eedeysanayaasha waxaa lagu xukumay dil, saddex ka mid ahna waxaa lagu xukumay min 39 sano oo xarig ah. Arrinkan waa arrinkii ugu horeeyey inta haddeer AMISOM aan wada shaqaynaynay. Kiiska noociisa u dhaco waa kiis ugub ah. Dowladda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxay ku dadaaleen xaqiiqdii in shacabkaas ay.